Halka aad inaga daawanaysaan waa Saxafi Films. Daawadayaal, waa salaamantiin meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijyadeennii arrimaha Bollywoodka. Daawadayaal, barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa dacwadda dib loo soo cusbooneysiiyey loogana yeeray maxkamadda sare ee dalkaasi India Rajendra ama Ravi Kapoor ama Faris hadbadkaad u taqaano, jilaaga caanka ee dhalay Tushar Kapoor iyo Ekta Kapoor. Faris waxa uu ka mid ahaa ama Rajendra ka mid ah aktaradii ugu wanaagsanaa jiliinka marka ay noqoto 60-maadkii, 70-maadkii ilaa 80-maadkii. Actarkan ayaa waxaa lagu soo eedeeyey horaantii bishii Febraayo in uu sameeyey farxumeyn uu gabarh u geystay sanadku markuu ahaa 1971-dii. Haddaba waxaa la sheegay in kiiskaasi dacwadiisa bishii Febraayo 16-keedii la furay, lana sheegay in magaalada Shimla laga dhigay dacwad ama report ah in uu gabar farxumeyn lahaa 1971-dii. Haddaba dacwaddaasi xilligaasi lama qaadin oo waa ay iska laalnayd. Bishii Febraayo ee sanadka haatan aynu ku jirna ayay dacwaddaasi gabadha dib u furatay. Yay tahay gabadha dacwadda dib ugu furtay Rajendra? Maxayse tahay kiiska ay lagu eedeeyey? Dacwaddaasi markii ay soo baxday, Rajendra waxa uu kaga jawaabay in ay waxaasi yihiin been abuur lagu rabo in isaga hantidiisa lagu dhaco oo ay yihiin dad kharash raadisa. Haddaba waxaa dhacday in gabadhaasi markii dacwadeeda la furay la sheegay in ay dhigtay police station loogu talagalay in ay dacwooyinka geystaan dadka dumarka ah oo dhiban, maadaama dalkaasi Indiya uu yahay dalka ugu badan ee dumarka lagu dhibaateeyo. Kiiska markii dacwadda la geeyey oo ay dhageysteen qareemadii ayaa waxaa loo yeeray Rajendra, lana sheegay in uu iska soo xaadiriyo dacwadan loo haystana uu kasoo garbaxo iyo waxyaabaha uu ka qabo uu ka sheego. Haddaba looyarka ama qareemadii u hadlayay ayaa waxa ay sheegeen in dacwad 1971-dii la dhigay saldhig ku yaalla magaalada Shimla, intaas waxa dacwadda loo haystay oo kiiska baaritaan loogu sameyn waayey maxay tahay? Waxaan u aragnaa, bay yidhaahdeen, in arrintan ay tahay arrin been abuura oo lagu been abuuranayo mas-uulkan magaca weyn dunida ku leh. Waxay intaasi raaciyeen, maxkamadda waxaan ka rabnaa caddeymo cad in ay keenaan dadka dacwadda ku eedeynaya Rajendra iyo Faris. Haddaba garsooraha maxkamadda ugu sarreeya ee magaciisa la yidhaahdo Ajay Mohan Chol ayaa waxa uu sheegay in dhammaanba dadka eedeeyey Rajendra iyo saldhigga booliska ee magaalada Shimlaba inay cadeymahooda kusoo aruuriyaan muddo kooban oo gaaraysa 4 isbuuc, ugu dambeynna bisha May 23-keeda in ay imaadaan si dacwadda kiiska Rajendra loo dhageysto. Haddaba gabadha dacwadda ka dhigtay ayaa waxa ay sheegtay, ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa, bay tiri, Ravi Kapoor, dadka qaarkiisna waxay u yaqaanaan Rajendra oo ah magaca filimaanta uu ku daadihiyo. Waxaa dhashay aabbahay walaashiis, aniga eedaday. Waxay tiri, aniga aabbahay ayuu u yimid oo waxa uu ka qalqaalsaday in aan magaalada Shimla u raaco. Waqtigaasi aniga da'deydu waxay jirtay, waxaan ahaa 18, isagana wuxuu jiray 28 sano. Codsiga aabbahay uu ka codsaday aabbahay waa uu ka yeelay, waana uu igu daray. Waxaan aadnay magaalada Shimla, halkaasi oo waqtigaasi uu filim ku duubayey. Filim duubistii markii ay maalintii soo dhammaatay ayaan habeenkii hoteel seexanay. Aniga oo qolkii hoteelka habeenka aan ka seexan lahaa dhex jiifa ayuu u yimid Rajendra ama Faris, isaga oo isku dayay in uu aniga ifar xumeeyo. Waan ka diiday, waan dagaalamay. Ugu dambeynna isaga oo aan waxba aysan u suurtagelin ayuu iga laabtay oo aniga ee aflagaadeynaya, ayay sii raacisay gabadhan. Waxaa la weydiiyey maxay tahay sababta ay dacwadda 1971-dii ay dhigtay saldhig boolis ee ku yaalla magaalada Shimla ay intaas uga aamusnayd. Waxay tidhi, arrinta aniga aabbahay ayaan la socodsiiyey oo isaga waalid ugu toosnaa. Ha yeeshee aabbahay wuxuu iigu jawaabay, waxba ha ceebaynin, waa shaqsi aad adiga qaraaba tihiin oo aad isku dhowdiin, aniga madaxayga ku da. Waxaan aabbe ugu jawaabay, ayay tiri gabadha dacwoonaysa, aabe aniga dacwadeyda marna dayn maya, laakiin inta aad ifka dunida korkeeda joogto lagama yaabo inaan kiiskaas furo. Haddaba aabbahay ayaa haatan meesha ka baxay, bay tiri, sidaa daraaddeedna dacwadeeda ayaan dib u bilaabay. Waxaana rabaa xaqa iyo xuquuqda aan leeyahay iyo dhibaatada uu aniga Rajendra ii geystay ama Ravi Kapoor magaalada Shimla waqtiga aan ku sugnaa, anigoo waqtigaasi da'deydu ay aada u yarayd oo 18 sano jir ahaa. Habeenkaasi dhibaato badan ayuu i marsiiyey, bay tiri Rajendra Faris. Gabadhan waxay ku andacoonaysaa in dhibaato badan habeenkaasi uu geystay Faris oo waqtigaasi 28 jir ahaa, laguna tilmaamay inuu ahaa dhalinyarada xilliga ay ugu xooga badan yihiin, lana sheego inay waqtigaasi hogaamiso shahwadooda amaba rabitaankooda dumarka ay u qabaan. Haddaba dacwaddan waxaa la sugayaa in 23-ka bisha May ee inagu soo aadan la qaado. Wixii macluumaada ee kasoo baxana waan idinla socodsiin doonaa inagoo ah baada Saxafi Films. Haddaba daawadayaal, Barnaamijka intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Waxaa barnaamijka idiin daadiinaya anigoo ah Caaqil Cabdifaarax. Halkaad ka daawanayseena waa Saxafi Films. Haddii aadan ka mid ahayn bahda ku xiran Saxafi Films, fadlan subscribe saar, kadibna fikirkaaga nagula wadaag qaybta hoose ee loogu talagalay fikirka. Gambaleelka taaba si barnaamijka markii uu hawada soo galaba uu si toosa kuugu soo dhaco. Inagoo isku duuban oo ah bahda Saxafi Filmsna, daawadayaal, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.